Waxaan doonayaa inaan in yar ku hadlo wixii u qabsoomay siyaasadeedka Waaberi muddadii lagu dhawaaqay oo ahayd 31-kii bishii Maaraj 2022-ka, oo maalintaasoo lixda gobol ee Somaliland ee caasimadda Somaliland ay ugu weyn tahay lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Waaberi. Lixdaa gobol waxaa maalintaa kaga dhawaaqay dad tiradoodu gaadhaysa xalfadaha ka qaybgalay 7000 iyo dheeraad oo ka soo qaybgalay xalfadaha. Maanta waxaa halkan inoo joogaa dad asaasayaashii ururka ka mid ah oo ka kala socda lixda gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay, dadkaas oo halkan maanta ku sugan. Farxad weyn bay markaa noo tahay maanta. Waxaa intaa noo qabsoomay oo dalka lixda gobol ee dalka iyo 23-ka degmo ee dalku leeyahay ka soconaya shaqadii ururku qabanaya ee howlwadeennada uu ku jiray. Howlwadeennadu shaqa warxadna bay ka wadaaniin. Gobollada oo dhan waxaynu ku leenahay xafiisyo ayaynu ku leenahay iyo degmooyinkaba. Xafiisyadaa waxaa ka shaqaynaya dad howlwadeenna ah oo ka tirsan urur siyaasadeedka Waaberi oo arrimaha ururka iyo mabaadi'da uu xambaarsan yahay degmooyinka iyo gobolladaba gaadhsiinaya. Qof walba oo reer Somaliland oo Waaberi ka midana wuxuu iska diiwaangelin karaa xafiisyada Waaberi ku leeyahay gobollada dalka iyo degmooyinka. Howlwadeennadaas baana noo wada shaqada baaxadda leh. Waaberi wuxuu u diyaar u yahay inuu ka qayb qaato doorashada asxaabta badan, taasaana keentay in gobollada iyo degmooyinka uu xafiisya ku yeesho. Dadaal dheerna baynu ku jirnaa oo bacdanoo la joogo waqtigii 10kii sanaba mar Somaliland la furo doorashooyinka asxaabta badan. Markaa maanta diyaar baynu u nahay, waynu usoo tafaxaydanay. Lixda gobol iyo 23-ka degmoba shaqada way ka socotaa, halka qura oo keliya kama socoto. Sidaa baan doonaya inaan idinku wargeliyo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.